Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneti waxaan diiradda aan ku saari doonaa projectiga oo la yiraahdo Polkadot ama loosoo gaabiyo DOT. DOT waxa waaye waa projecti oo ah layer zero oo u ogolaanayo in layero kala duwan, blockchaino kala duwan in ay isla hadlaan. Polkadot waxa waaye marka blockchainka oo sidoo kalena scalable ah oo sidoo kalena secure ah. Waxaa loogu talagalay dadka dhisayo oo weliba push gareynayo xuduudaha, kuwaaseti oo demand gareynayo true ownershipka ama lahaanshada. Polkadot waxa waaye Web 3 ayuu adduunka usoo gudbinaa. Sidoo kale waxay leeyihiin mustaqbalka nala dhis internetka si wada jir ah. Marka Polkadot haddaa fiirno, waxaa arki karnaa unstoppable momentum waaye. DAO-ga memberkiisi oo represented ah oo onchainka walletooyinka waxay gaarayaan 1.49 milyan oo qofood ah. DAO waxa waaye marka waa qaab oo decentralized ah. Decentralized autonomous organization ayaa la yirahdaa. Waa munadamad oo ah decentralized ah oo codeyn sameynayo si projectiga wax loogu bedelo ama wax loogu soo daro. Soo codeyn ayaa la sameynaa. Dadkaasiti oo coinka Polkadot haysto waxay xaq u leeyihiin in ay codeeyaan. Haddii oo go-aan lasoo saaro, go-aankaasiti dadka ay ku bataan in la ansixiyo, kadib waxaa dadku ay codeynayaan. Haddii la codeeyo, dadka intood badan oo meesha isku raacaan, kadib waxa waaye arrintaasiti waa la fulinaa. Waxaan arkanaa max TPS-kiisi 623,000 iyo plus in ka badan ah. Sidoo kale waxaan aragnaa waxaa DAO-ga la sameeyay ilaa 2023-da 1726 referent ayaa ah. Sidoo kalena stakingka inta lagu sameeyey $5 bilyan ah waaye. Economic security. Sidoo kale projectyaasha waxaan aragnaa ilaa iyo 300 oo projecti iyo in ka badan. Sidoo kale waxaa waaye momentyaal kale oo muhiim ah jirto, applicationo oo dApps ah ayaa jirto ay soo saartay Polkadot. Sidoo kale waxaan aragnaa in oo lagu soo xusay newsyada, sida waxaa kamid ah CoinDesk: "Polkadot launches institutions arm to bridge Wall Street and Web 3." Sidoo kale waxaan aragnaa Gavin Wood oo ah asaasaha Polkadot oo waxa laga martiqaaday summitka Web 3 2025-ta. Sidoo kale wuxuu leeyahay use caseyaal badan ayuu leeyahay. Futureka wuxuu ku shaqeynaa lahay Polkadot powering the next era of gaming. Sidoo kale waxaa power garayaan bringing tangible on blockchain, waxyaabaha la taaban karo physicalka ah in blockchainka loo soo gudbiyo. Sidoo kalena waxyaabaha dhibaatooyinka oo solution in loo helo oo adduunkeena caadiga ay ka jiraan, decentralized infrastructure for connected world. Sidoo kale waxaan arkanaa decentralized artificial intelligencega. Sidoo kalena AI-ga sectorkaasiti way ku jiraan. Sidoo kale waxaan aragnaa projectyaal ilaa 600 iyo in ka badan, 1.3 milyan oo members ah, ilaa iyo $5 bilyan ah oo staking lagu sameeyey Polkadot. So waxawaaye sidoo kale waxay leeyihiin DAO qolada oo codeynta ee sameynayo. Waxaa u baahan tahay walleta u baahan tahay. Kadib waxaa waaye walletka waxaa kusoo shubanaysaa coinka. Sidoo kale waxaa discussionka ayaa ku biiri kartaa. Dadka marka waxay saadaalinayaan ama ay ka qayb qaadanayaan in mustaqbalka ay dhisaan, go-aamo ay ka qaataan oo projectii ku saabsan. Sidoo kale markay staking ay ku sameeyaan, abaalmarin ayay ku helayaan maadaama ay ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxaa la dhisaa community oo dad isku wada xiran ayay dhisayaan. Sidoo kale waxaa codeyn ayaa la sameynaa oo vote ayaa la sameynaa. Dadka waxa waaye codkood muhiim waaye. Qof walba oo coinka Polkadot haysto, qofkaasi waxa waaye wuu codeynaa. Sidoo kale waxaan arkanaa dhanka governmentiga, xataa dowladooyinka. Sidoo kalena from national ID and public finance, AI and energy, Polkadot powers the secure, scalable blockchain infrastructure trusted by forward thinking governments. Dowladooyinka xataa in ay u adeegsadaan infrastructureka built in trust, kalsooni ay ku dul dhisan yahay. Interoperability without friction, waxa waaye isdhexgalka ama u fududeynaya in waxyaabo kala duwan, blockchain kala duwan in ay isla hadli karaan. Sovereign digital control, local digital leadership, future of proof with innovation. Sidoo kale hoos waxaan arki karnaa waxyaabaha ay ka qayb qaadata. Waxaa kamid ah digital identity-ga, sida issue la sameeyo ID, sidoo kale la verify gareeyo national ID-ga, KYC-ga, caafimaadka.
Waxbarashada iyo public accesska, sidoo kale defensiga iyo supply chain and public finance. Sidoo kale waxaan arkanaa hoos hadaa u degno health careka, citizen engagementiga, sustainabilityga iyo energyga. Waxyaabahan dhan waxa waaye waxay qabataa Polkadot. Sidoo kale real world impact ayay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan aragnaa dad oo testimony sameynayo: "We could build an ecosystem on the Polkadot tech stack that we couldn't have done on Ethereum or everywhere else." Wuxuu dhahay macnaha waxa oo Polkadot aan ku dhisnay, dhahay, meel kale waa ku dhisweyne, xataa Ethereum iyo meelaha kale. Marka nidaamkiisa waxa waaye xogo nidaam oo architecturekiisa qaabku u dhisan yahay xogo kaak waaye. Wuxuu leeyahay nidaam oo staking ah oo dadka ay staking gareynayaan, sidoo kale waxa waaye lagu abaalmarinayo coinka Polkadot. Matrix code waxaan aragnaa in nominatorska waxay ahayn ilaa iyo 29,972. Percentageka oo dadka supplygiisa oo la staking gareeyey waxay gaarayaan ilaa iyo 49% staking ayuu ku jiraa. Sidoo kalena abaalmarintiisii ama waxaan aragnaa ratekiisa waxa waaye 16.8% ayaa lagu siinaa. Waxa waaye waa sanadkii. Validatorska oo active-ka ah waxa waaye ilaa iyo 600 oo validators ah ayay gaarayaan. So haddaa haystid coinkaaga, website-kood ayay imaan kartaa basically, kadibna waxa waaye coinkaaga ayaa staking gareyn kartaa adigoo networkiisu waayo. Sidoo kalena waxa waaye abaalmarin aad ku helaysid. Waxay leeyihiin dappsyo oo kala duwan. Waxa waaye dApps waxaa la yirahdaa decentralized application oo ah application oo qaab madax bannaan ay u shaqeeyaan, sida WhatsApp iyo Facebook maaha oo dad iska leeyihiin, waa qaab oo decentralized ah oo ku saleysan smart contract. Haddaa fiirin waxaan arkanaa waxay leeyihiin FIFA Rivals, mobile football game waaye, banooni la ciyaarayo. Waxay leeyihiin DEX oo ah low slippage trades, hydration la yiraahdo, Hyperbridge, Bifrost waxay leeyihiin DeFi waaye. Dhankaneed gaming NFL Rivals wallet ayay leeyihiin, Talisman ayaa la yiraahdaa, Nova wallet ayay leeyihiin. Hoos haddaa u degna waxaan arkanaa Wormhole portal, Art Swap. Waxaana dhan waxaa marka waa dappsyo oo Polkadot ay leedahay, waa decentralized application oo aad u fara badan run ahaantii. Waxaana dhan waxa waaye waxay ku shaqeeyaan Polkadot ayay ku shaqeeyaan. Hadday tahay bridgesyo, bridgeyaal badan ayay leeyihiin. Hadday tahay DeFi-ga, waxaa waaye projectyaal badan DeFi leeyihiin. Dhanka gamingka waxaa aragnaa application oo badan oo gaming ah oo la ciyaarayo. Marketplace ayay leeyihiin, sida NFT meel lagu kala iibsanayo. Waxaa aragnaa social oo ah baraha bulshada. Waxaa aragnaa tokenized platformyaal ah. Waxaa aragnaa otherska, waxyaabo kale, iyo sidoo kalena walletooyin ay leeyihiin. Marka Polkadot waxa waaye already projectyaal badan ayaa ku dul dhisan, ecosystem balaaran ayuu leeyahay projectiga Polkadot. Sidoo kale haddaa fiirno your gateway, albaabkaaga oo Polkadot, bridge ay sameynayaan, unlock all the Polkadot dApps, explore DeFi-ga. Waxaa aragnaa choose your path, in jidkaaga aad dooratid. Hyper Bridge waxaa waaye isagana waa bridge oo iska leedahay Polkadot. Sidoo kalena waxaad leedahay Snow Bridge ayay leedahay. Midkanit hadda fiirno, learn more haddaa dhahno, wuxuuna keenaa halkanit ayuuna keenaa. Qaabka website uu samaysan cajiib waa. Kadib waxaad dhahaysaa launch app, halkanit ayaa imaanaysaa. Meesha waxaa marka waxaa sameyn kartaa bridge ayaa sameyn kartaa. Tusaale waxaa haystaa Polkadot camal, waxaa ka dhigi kartaa Ethereum ayaa ka dhigi kartaa, ama haddii kale cagsiga, Ethereum haystaa, Polkadot ayaa ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa Base ayaa haystaa, network kale ayaa u bedeli kartaa, Polkadot ayaa ka dhigi kartaa, BNB ayaa ka dhigi kartaa, bridge ayaa u sameyn kartaa. Marka waxyaabaha oo aan arkayay inta waxaa kamid ah kan 1 hourska. So estimated for transfer 1 hour ay qaadanaya. Taasid xoogaa waxa waaye slow waaye, very slow waaye, ciladaaseytana way leedahay. So waxaa la rabaa fast inuu ahaado markii dadka ay waxay dirayaan. Kuwa qaarkood waxaa 10 minute waaye, 10 minute xoogo weli still wuu badan yahay, laakiin weli safa waa hal saac wuu karon yahay. Kuwa kalena waxaa xoogo waxa waaye way kasii yar yihiin markii loo fiiriyo, sida Polkadot Kusama. Kusama iyadan waxay hoos imaadaa Polkadot ayay hoos imaadaa. Kana fiirinayna bridge kaniti, waxaa isigana waxaa iska leh Snow Bridge ayaa la yirahdaa, wuxuu hoos imaadaa Polkadot. Ka waxa waaye ka camal hadda macquul waaye. Ethereum waa soo wareejin, waxaa soo wareejinaysaa Polkadot. Kadibna waxa waaye gas waxay ka qaadanaya $1 waxa la jira camal $2 meelahaas city ayaa laga qaadaa. So bridge kanit camal ayaa ka raqiisan midka hadda aan arkaynay. So bridge yaal waaye, buundo waaye, macnaha laba blockchain oo kala duwan ayaa isku kala wareejin kartaa. So ujeedada saas waaye, in blockchain kala duwan oo laisku kala wareejiyo. Sidoo kalena haddaa fiirno Polkadot.
Overviewgiisa waxa waaye Polkadot waxay marxaladooyin kala duwan ayuu soo maray, 0.1, 0.2 oo haddana oo ah 0.3. Qaabka ay u shaqeyso nidaamkiisa xooga waxay ku isticmaalaan waxa la yiraahdo relay chain. Relay chain waxa waaye waa laf dhabarta oo Polkadot ay adeegsato. Haddana waxay rabaan in oo wax ay ka bedelaan oo update ay kusoo daraan. So sidoo kale waxaa arkanaa bridge ayay leeyihiin validatorsyada, mid walba waxaa si gaar ah waxay leeyihiin parallel waxa la yiraahdo parallel chain waxa la yiraahdo ayay leeyihiin. Sidoo kalena asaasihiisi waxa waaye waa Gavin Wood. Ninkaas waxa waaye run ahaantii waa nin culus waaye. Ninkanit waa Gavin Wood haddaa maqshay, waxa waaye waa aasaasaha oo Solidityda, luqadda oo isticmaasho Ethereum. Ethereum hadda aad arkaysid, Vitalik luqadiisii waxaa sameeyey ninkaana sameeyey Gavin Wood. Waxaa sidoo kalena uu yahay aasaasaha oo Web3 oo ah Web3. Asiga ayaa aasaasay ereyga Web3. Ninkaniti ayaa keenay industryga, sidaas ayuu magacaasiti ula baxay. Haddana waxaa aragnaa inay ku xiran yihiin 442,000 oo qofood ah ayaa follow garayso bartiisii X. Sidoo kale waxaa aragnaa waxyaabo eventyaal iyo waxaasit ayuu ka qayb qaataa, interviewyaal ayaa laga qaaday. Sidoo kale waxaa waaye wuxuu soo wadaa arrin run ahaantii oo aad cajiib u ah oo la yiraahdo JAM. JAM waxa waaye marka waa erey laga soo gaabiyey Join Accumulate Machine. Waxa waaye wuxuu rabaa in oo sida hadda Ethereum camal caqabadooyin badan ay haysato, sida gas fee-ga, sida scalability-ga. Polkadot marka waxay rabtaa khaasatan update-kan ay soo wadaan waxaa loogu magac daray JAM oo 3.0 oo Polkadot waaye. Waxay rabaan Ethereum laakiin oo dhibaato la'aantiis ah, meesha gas fee qaali uu ka yahay iyo scalability laga haysto. Wuxuu rabaa JAM inuu soo saaro, waxa waaye costiga oo la yareeyo ama zero laga dhigo. Sidoo kalena waxa waaye scalability-ga oo kor loo qaado. Marka nidaamkan hadda ay soo wadaan waa nidaam cajiib ah. Goordhow ayuu hawada uu soo geli doonaa, waxa laga yaabaa bilooyinka soo socdo. Nidaamkan haddii upgrade ay ku sameeyaan parachainka, waxa waaye relayga in laga bedelo oo JAMka ay ka dhigaan, kadibna waxa waaye project run ahaantii dafacad ayuu sii karaa ama hore ayuu u riixi karaa haddii updatekaasiti ay sameeyaan. So waxaa la rabaa dadka in oo codeka networkiga ay kusoo dari karaan. Sidoo kale waxa waaye updatekaasiti wuxuu ku saabsan yahay researchganiti oo Gavin Wood uu sameeyey oo ka kooban 58 page ayay ka kooban yihiin oo research lagu soo sameeyey. Marka kaas arrintaasiti ayuu diiradda u saaraa Polkadot. Marka waxa waaye waa project weyn, marxalad kala duwan oo soo maray, wuxuuna aruuriyey ilaa iyo 510 milyan oo dollar ah. Public sale waxay sameeyeen 327, funding rounds waxay sameeyeen 183 milyan oo dollar ah. Tokenomics wuxuu dhacaa, wuxuu ka kooban yahay 1.52 billion. Waxa total supply waaye, wax max supply ah ma laha. Sidoo kale waxaa sidaanit ay u kala qaybsamayaan, sida in oo boqolkiiba foundationka 30% la siiyo, private roundiga waxa waaye 27 percentage, public roundiga 22, reserviga waxa waaye 11, otherskana waxa waaye meel shan ah, private round two, private round three waxa waaye 3.42 percentage. Shirkadooyin waaweyn ayaa by the way maalgashi ku sameysay. Haddaa hoos u degna waxaa arkanaa strategic lama shaacinin investorska. Waxaa aragnaa shirkaddaniti Eight Decimal Capital maalgashi ayay ku sameysay, lama shaacinin Fundamentals Labs iyo sidoo kalena IOSG Ventures maalgashi ayay ku sameysay oo undisclosed ah, midka strategic waaye. Placeholder Venture ayaa maalgashi ay ku sameysay, ICO yaal ayaa la sameeyey. Sidoo kalena waxaa waaye private presale ayaa la sameeyey oo lagu aruuriyey 79 milyan oo dollar ah. Private markale waxaa la aruuriyey 60 milyan oo dollar ah. Qiimihiisna halkaan ayaa ka arkanaa. Shirkadooyinka maalgashiga ku sameysan waxaa waaye shirkadooyinkan waaye, shirkadooyin waaweyn ayaa ku jiro sida HashKey camal, Pantera Capital, Shima Capital. Sidoo kale hoos haddaa u degna waxaa waaye ilaa 29 VCs ayay ka kooban yihiin oo jeebweynayaal ah. Waxaa rabnaa meeshaan listiga wuu dheeryahay. Dadkani dhan waxaa waaye projectiga Polkadot ayay maalgashi ay ku sameeyeen. So project waxa waaye waa project runaantii oo weyn. Sidoo kalena Xkiis waxaa ku xiran 1.6 million oo qofood ayaa follow garayso. Waxayna kusoo bireen 2013-da. Waxay follow garayaan keliya sideed qofood, calaamada organizationka ahna way u saaran tahay. Marka Polkadot waxa waaye waa project weyn oo layer zero ah, taasiti oo dadka siinayo In ay scalability ay helaan, blockchain kala duwan ay isla hadli karaan. Sidoo kale waxay kasoo muuqdeen magazineyaal oo fara badan sida Forbes, sidoo kale Cointelegraph, Fortune, CoinDesk iyo meel kale aad u fara badan. Sidoo kale waxaa asaasihiisa waxaa badnaan baraha bulshada kasoo muuqdo Gavin Wood. Waxa waaye Gavin Wood asaasaha oo coinka Solidity-ga iyo sidoo kale qeyb weyn ka qaatay horumarinta oo Ethereum. Founderka labaadna waxa waaye Robert. Asigna waxa waaye waa asaasaha oo Polkadot. Sidoo kale projectyaal badan iyo daawo badan ayay leeyihiin. Sidoo kalena hoos hadaa tagno, waxaan arkanaa dhankaneeti sida Polkadot uu ku bilowday. Polkadot waxaa project cusub maaha. 2014-ta Gavin Wood wuxuu aasaasay termiga ama ereyga Web3, wuxuuna ahaa jiray co-founderka ama asaasaha blockchainka iyo coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa waaye white paperkiisi ayuu ka qayb qaatay technicalka yellow paperka Polkadot. Marka waxaa lasoo release gareeyay Polkadot white paperkeeda 2016-da. Sidoo kale waxaa waaye waxaa la sameeyey Web3 Foundation oo ah non profit entity oo support gareynayso projectiganite. 2020-ka waxaa la sameeyey mainnetiga ayay usoo wareegsadeen. Kuwa qaarkood waxay soo maraan testnet, kadib waxaa mainnetiga ayaa loo soo wareegtaa. Sidoo kale waxaa first Polkadot parachain went live, parachainka oo ugu horeeyey live ayuu noqday 2021-da. Sidoo kale waxaa all time highgiisi ayuu sameystay xilligaas bull market kor lasoo dhaafay 2022-da. Open Gov, the first on-chain decentralized governance ayay sameeyeen. 2023-da waxay soo launch gareeyeen 1.0 oo Polkadot ah. Haddana waxa waaye Jump grey paperkiis ayaa lasoo launch gareeyay 2024-ta. Haddana waxa waaye upgrade ayaa la rabaa in lagu sameeyo. Marka asaasiyan waxaa ninkan waaye Gavin Wood. Sidoo kale qof oo very experience ah waaye. Sidoo kale xil hore ayuu suuqaan uu ku jiraa, asaasaha Web3 waaye, ereygaas asigaa laga keenay. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay horumarinta luqadda loo adeegsado oo Solidity oo la yiraahdo. Sidoo kale waxay leeyihiin ecosystem oo ballaaran oo ku dul dhisan Polkadot. Polkadot waxyaabaha sidoo kalena ay ku xidhaa kamid ah in waxyaabo oo maalayacni ah lacag badan ay ku bixinayso, sida hadda logoganeti aad ujeedid, millions of dollars ah ayay ka bixina jeclahay markii oo qaab oo marketingkooda camal oo kamid ahaa. Lacag badan ay ku bixeen logoganet keliya in marsaan uu noqdo, marna deb camal uu noqdo, saa camal uu noqdo, lacag badan ayaa ugu baxday. Saas waxaa community aad ay ugu dhilicaayeen markii arrintaaseti ay sameeyeen. Waxaa hoos imaanaya marka Kusama, Vala Network, Mythos imaanayo, Avail, Automata Network, Vera Network, Sora, Avenger. Shirkadooyinka projectyaashan dhan waxa waaye ecosystemtiga oo Polkadot waaye. Sidoo kale hadda xiiseynaysiin muuqaala idin soo sameyn kara, projectyaal fiican ku jiro by the way ecosystemtiga Polkadot. Internet project waxay ku dul dhisan yihiin Polkadot ayay ku dul dhisan yihiin. Haddaan fiirno qiimihiisii iyo projecti hadda meesha uu marayo, waxaa arki karnaa projectiga in hadda uu marayo $3.79. Haddaa dhahan 24 hourska maanta waxaa lasoo daadiyay 4% lasoo daadiyey. Rangeiga uu ku jiro waxaa $3.66 ilaa $3.88, rangegaaseti ayuu ku socdaa. Haddaa fiirin market capkiisa, wuxuu maroyaa 577 milyan oo dollar ayuu maroyaa, 5 milyan iyo 77 ayuu maroyaa market capkiisa. So 5 bilyan waaye, milyan maaha, waa bilyan. So 5 bilyan iyo wax la jiro ayuu market capkiisa, almost 6 bilyan wax yar ayaa ka dhiman. Sidoo kale haddaa fiirno circulation supplyga, dhammaantiis waxaa waaye suuq ayuu ku jiraa total supplyga, laakiin inflation wise sanadkii ilaa 10% ayaa suuqa lasoo geliyaa. Wax max supply ah ma laha. Sidoo kalena blockchain waaye, chain gaar ah ayuu leeyahay Polkadot oo adeegsan kartid. Sidoo kalena waxa waaye blockchain kalena uu ku dul dhisan yahay. Haddaa dhankan contractyada aan fiirno, waxaa rabnaa dhowr blockchain kalena in ay support gareeyaan. Sidoo kale total supplygiisa waxa waaye 1 bilyan iyo bar waaye total supplygiisi. Max supply, wax max supply ah ma laha. So sanadlaha waxaa lagu soo daraa intiis kale waxaa waaye 49% dadka staking ayay ku sameeyaan. Haddaa fiirno exchange-yada iyo meelaha laga heli karo, almost every exchange ayuu ku jiraa, ay ugu horeyso exchange-ga caanka ah ee Binance, Toobit, MEXC, Bibox iyo sidoo kalena Coinbase, KuCoin, OKX, you name it. Exchanges badan waxa waaye waa ka heleysaa Polkadot. Polkadot sidoo kalena haddaa fiirno waxyaabaha ay ku xunta, waxaa kamid ahaa in oo marketing ay sameyneynin badnaa. Waxaa waaye low key waaye, hoos si hoos hoosey ah ayay u qabtaan, maaha kuwa marketing waalaha ku sameynayo si loo bubuunayo. XRP camal haddaa u barbar dhigto, waxaa arkeysa XRP teamka maanta waxa waaye waxay soo qorayaan, meel kasoo muuqanayaan, TV imaanayaan, 90 wax bay karkarinayaan, waa maalin walba bubuuna mogtahay. So laakiin Polkadot waxa waaye si hoos hoosey ah ayay wax walbo ay u karkariyaan. Marka Hadda updatekanit ayaa ugu muhiimsan. Haddii taas ay dhacdan, waxaa waaye ninkaniti waa nin cabqari ah, so nin easy maaha, waa nin experience leh. Jumpkanit haddii oo la suurtageliyo kadib, waxaan arki karnaa in projectiganiti dhaqaaq fiican uu sameyn karo. Haddaan fiirno technicalkiisi iyo meesha uu gaari karo mustaqbalka, waxaa arki karnaa all time highgiisi waxay ahayd halkaniti markuu ahaa $55 ah ayuu gaaray halkii xabo oo coinka Polkadot. So Polkadot all time highgiisi $55 ayuu ahaa. Haddana waxaa aragnaa inuu maraayo heerar oo ah $3.77 ayuu maroyaa coinka Polkadot. So waxaa waaye meel hoose ayuu joogaa. Meeqa ayuu gaari karaa projectigan? So projectiga waxawaaye layer zero waaye, waxyaabo badan way karkarinooyin. Project ahaan ma xumo, mustaqbalkan waxaa meel fiican uu gaari karaa, khaasatan bull marketkan iyo bilooyinka soo socdo updateka ay sameynooyin. Taasina waxay dhiirigelin ayay u noqonaysaa dadka oo projectiganiti hayo oo rabo in ay horumariyaan, iyo sidoo kalena communityga aaminsan Polkadot. Waxaa jira projectyaal oo low key ah badnaa, waxaa waaye bull marketka dhaqaaq fiican ayay sameeyaan, way qarxaan. So hadda waxay qiimihiisu hoose arkaysaa, laakiin bull marketka lacag badan hadday soo gasho iyo sidoo kalena project hadday horumariyaan, jumpkanita oo lasoo geliyo project, waxa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. Hadda waxa waaye meel adag ayuu joogaa. Waxa waaye meeshaaniti waa meel oo dhaqaaq uu ku sameyn daro. Haddii kor ahaan uu jibiyo, waxaa laga yaabaa coinka Polkadot in oo uu target gareysto $4 iyo wax la jiro. So meeshaaniti khadkaniti trend linekaniti hadduu jabsto, waxaa bullish waaye, $4 ayuu gaari karaa iyo wax la jiro. Haddii laga soo daadiyan, waxaa waaye meelahanit ayuu target gareysan karaa $3 iyo $3.41, $3 iyo wax la jiro, $3 ayuu gaari karaa coinka Polkadot. Waxaa ku jiraa meel adag ayuu ku jiraa. Haddii kor uu jabsado, bullish waaye, $3, $4 ilaa $6 ayaa arkeynaa. Haddii meeshaan laga soo daadin, waxa waaye wuxuu kusoo laaban karaa heerhaniti ama inta ayuu kusoo laaban karaa coinka Polkadot. Waa hagaag. Marka price predictionkiisi waa xagee? Intuu gaari karaa coinka Polkadot, maadaama all time highgiis uu ahaa $55? Ma laga yaabaa in uu gaaro? Basically targetkan koowaad waxa waaye waa $20. So $20 hadduu gaaro, ja waxa waaye intaas oo x waaye. So hadaa fiirino, aan xisaabno measurekeena oo aan sii dhahno meesha uu maraayo, haddaan kasoo qaadno ilaa inta uu tago, already waxa waaye 5x waaye, lan meel hoose ayuu joogaa, $3 iyo wax la jiro. Haddii uu ku laabto $22.92, waxa waaye 5x ayuu sidaasayte uu ku sameeyey. Waa hagaag. Basically targetkiisa koowaad $20, $22 meeshaasayt waaye. Targetkiisa labaad waxa waaye $32. So coinkaneti oo Polkadot, haddii bull marketkan waxa waaye uu dhaqaaqo, meeshaan uu gaaro, kadibna waxa waaye wuxuu gaari karaa ilaa $32 ayuu gaari karaa coinka Polkadot. So meelahanit waxa waaye waa meel oo macquul ah. Haddii oo 50, $32 uu gaaro, meeqa x y? 8 x y. All time highgiisi way yar adag tahay haddii oo meeshaasiti uu gaaro, sababta waxa waaye lacag badan ayuu baahan yahay, 5 bilyan, almost 6 bilyan waaye. 10x camal ayay noqonaysaa ka badan. Hadda fiirino ta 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 kan iska tireena. Waxaan fiirinayna marka haddii aan meesha aan kasoo qaadno oo uu tago 13x y. So 13x way adag tahay runaantii inuu meeshaan uu ka sameeyo. Wax impossible ma xataa waa laga yaabaa inay gaarto haddii suuqa isbedel aan aragno, laakiin realistic ahaan haddaa u fiirno coinka Polkadot, waxyaabaha hadda ay karinooyiin $20, $22 ilaa $32 waa macquul. Meeshaan key levelkaniti haddii uu gaaro coinka Polkadot, waxa waaye waa meel oo macquul ah in uu gaaro. Waxaan dhahnay meeshaaniti waa 5x. Haddii meeshaas waxa waaye uu ka badan, waxa waaye waa 8x iyo wax la jiro. Waa macquul in uu gaaro coinka Polkadot. Badnaha waxa waaye coinanka range ay iska galaan, meel hoose ay iska joogaan, laakiin xilliyada altcoin season la gaaro project waxay soo korkariyaan, markaas waxa waaye dhaqaaq ayuu sameynaa. Khaasatan projectiga Polkadot waxa waaye waa project weyn, nin cabqari ahna, genius ahna wuu ka dambeeyaa oo ah Gavin Wood. Sidoo kalena waxa waaye updatekan jumpka oo meesha relay chainka oo ka saarayo si loo horumariyo projectiga. Updatekaas waa update muhiim ah oo sababi karo in coinka Polkadot uu dhaqaaqo. Marka insha Allah hadafkiisa waxa waaye bull marketkan $22 ilaa $32 ah.
Meel realistic ah. Hadduu jabsadana waxaa all time highgiisi ayuu target garaysan karaa bull marketkan. Tookada hore waxaa hype badanaa jirtay, Web3 aadaa loo aaminsanaa. Waxaa uu dhaqaaqay, wuxuu tagay ilaa iyo 49, 50 camal uu tagay. Kadib waxaa laga soo daadiyay, wuxuu imaaday meel aad u hooseeya, $10 uu ku imaaday. Haddana new all time high ayuu jabsaday. Xataa bull marketka coinanka waxaa lasoo daadiyaa. Isla xarina 2021-da in coinka lasoo daadiyay, hadda mar kale all time high uu samaystay. Bull marketka insha Allah waxaan ka rajeynaynaa 22 ilaa 32 waa meel realistic ah, 5x ilaa 8x inuu sameeyo coinka Polkadot. Waxa waaye coin oo bahal jiif waaye, dadka dhan ay ka dhacsan yihiin, saas looma buunbuuniyo, laakiin si oo aamusnaan ah ayay shaqada u caawaan. Marka hadalkan waxa waaye keliya ra'yiga shaqsiga waaye, financial advice maha. Always do your own research. Kan waxa waaye waa ra'yiga shaqsiga ah. Project aad rabtid inaa baaritaan kusoo sameeyo, comment kusoo qor, insha Allah asigana idin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaada la wadaag si dad badan ay ugu faa'iidaystaan projectkan qiimaha leh.